Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee nimanka kale ah Cabdifataax Casiisi iyo wiilka aafaadka qaba, isla jeerkaasna aan 12-ka loo kala goynayna Salmaan, ayaa la arkayay iyagoo dharaartii maanta ahayd fooda geliya dalka Qatar oo uu ka furmay gaawaha loo baratamayay carreedeg. Labada nin oo ka mid ahaa colkii labada biyo buufla leeday xukuumadda Dooxa ayaa la arkayay iyaga oo caawa cawsanaya gegida Albeyd oo ay tubnaayeen dad biyo maanya. Ina Salmaan ayaa la sheegay inuu madaxa iyo minjahaba qaaday boqorka reer Tamiim, halka Siisina uu isla soo galluubay xaal golojooga. Xogaha ayaa sheegaya in Dooxa laga raaligeliyey lafihii timireed ee lagu soo tuuray 5 guu ka hor, xilligaasi oo huwanta Carabtu dayrisay dalkan yar ee aan lahayn tunka buuran, balse dambaaba taanooyinka buuran. Waxaa kale oo la arkayay duqa Erdogan oo si libaaxa u salaamaya wiilka Masar kadeeday ee Cabdifataax Siisi, tiyo la og yahay in labada qolo ay ahaayeen col xiira xiira. Gaawaha caawa la culay oo socon doona 20 dharaarood ayaa noqday mid ay ku kulmeen qolyo kala jaadjaad ah oo uurka iyo ogadaba colka ahaa. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal hal maalin qaatay ugu qarbooshiyey sidan iyo meesha hooshiisu ka ongodo ee gobollada Galguduud iyo Hiiraan. Duqan shin adhiga wambarka ku balawaadha ayaa qoobka geliyey magaalooyinka Maxaas, Beledweyne, Dhuusamareeb iyo Baxdo. Dhulkan oo qaarkood dhowaan laga faramaroojiyey kooxda Al-Shabaab ayuu Xasan Sheekh sheegay in dib looga howlgeli doono amaba looga malaqboodhin doono maamul cantataba, kuwaasoo halkaasi judka odhan doona kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in gulufka yara gabaaray oo amanka dogobyo lasii saari doono, isla jeerkaasna aan sida lagaga hadhi doonin. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab laga fantayn doono meel kasta oo ay ka joogaan ciidda beelaha Hawiye. Wuxuu sheegay in dagaalku uu yahay hiil diriir oo aanu ahaan doonin mid laga gabargaali doono ama la hagran doono. Wuxuu sheegay in dhaqaale buuran loo huri doono sidii taabka looga buuxsan lahaa dhulka maqan. Wuxuu sheegay inay xaajadu joogto yaa maali jirayey, taa aawadeedna ay tahay inaan loo kala tegin. Xasan Sheekh oo cawadii xalay ku bariyey magaalada Dhuusamareebe ayaa maantaba u wanqalay cabuur cusub oo ay dangiigsan doonaan duulka burhka u tuura maamulka la yidhi Galmudug. Waxa uu gadiidkii maantana ku soo libdhay sidan iyo magaalada Beledweyne. Lama oga sida uu u fulin doono Xasan Sheekh toodhadan uu isla soo galluubay. Docda kale, wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaasuu ka dhacay dagaal ay soorka isula galeen kooxaha Macawisley iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dhacay inta ka dhexlay Aadan Yabaal ilaa deegaamada kulaalaha, iyada ah oo la sheegayo in bilaawuhu dhiig ma tagay oo aan waxba la isu reeban. Maryaclastan ka iidaad haysata dowladda Soomaaliya oo dharaarahan bateeriga afaysanaysay ayaa dhaar ku martay inay taabi doonaan magaalada Aadan Yabaal oo ah dooxada ugu weyn ee Al-Shabaab ku sugan tahay, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalada maanta dhacay ayaa lagu soo warramaya inay ahaayeen kuwo la isku guruur beelay, balse lama xusin waxyeellada kala gaadhay labada dhinac ee soodhka isula galay. Bishan horraanteedii ayay ahayd markii ay Al-Shabaab tubaas lagaga fujiyey deegaanka Masjid Cali Guduud oo ay si daran ugu dirirtay, tiyo ay kooxdan isu baaciyeen balanbaalisaha shisheeye iyo weliba dabka culus ee uu Turkigu taartay Soomaaliya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa gadiidkii maanta hortegay guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu faahfaahin buuxda ka bixiyey dhowr arrimood oo looga baahnaa wakaaladda biyaha ceelka Hargeysa. Arrimahaasi waxaa ka mid ahayd biyogelinta cusub, hantida wakaaladda, waxyaha shaqaalaha, qorshayaasha soo fool kale iyo wixii u qabsoomay. Maareeya Daarood ayaa dhammaantoodba si halhaleel ah uga jawaabay weydiimihii looga baahnaa, waxaana bineexiyey in hantida wakaaladdu ay ku jirto xayndaabka wakaaladda, gaar ahaana si buuxda. Wuxuu kaloo sheegay in biyogelintu ay magaalada u gaadhay si mug iyo miisaan leh. Wuxuu sheegay inay markii horeba mareen wasaaradaha howlaha guud iyo maaliyadda, islamarkaana ay ka soo dhammaysteen wixii looga baahnaa. Intaa kadib wuxuu sheegay maareeyuhu inay hor yimaadeen guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada.
Lakiin waxaa la yidhaha lagu soo daro assetska hay'addu ay leedahay, laakiin hay'addan waxa u dheer waxay haysaa hanti fara badan bay haysaa qaranku leeyahay ayay ka mas'uultahay. Marka taa waxaanu garanay, maxaa haddaba stepka saxda aynu qaadanaa baa la yidhi. Stepka saxda qaadana waxa weeye waxaan waraaq qornay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Aan ku leenahay, maadaama ood bedesheen qaabkii warbixinta xisaab xidhka sanadaha loo gudbin jiray oo ahaa kharash iyo dakhli, waxaa loo baahan yahay in si saxa loo qiimeeyo assetska hay'addu leedahay.
Maareeya Daarood wuxuu ku xaragooday ama uu ka buuxbuuxsaday waxqabadka tamarta iyo taagta leh ay wakaaladdu ka qabatay magaalada Hargeysa, waxaanu biniixiyey in biyogelintu Hargeysa uga socoto si habsami ah oo aan nasad lahayn. Wuxuu sheegay in biyogelintaasi ay tahay mid bilaash ah oo aan lacag laga qaadayn dadweynaha.
Markaan gudbino waxa weeye waa tii caadiga ahayd ee la gudbin jiray, revenue expenditure, yani dakhli kharash maxaa soo galay, sida caadigaana xisaab xidhideen taas ahayd. Isbedelku sanadkan u yimid.
Taa markaa waa tii wasaaradda maaliyaddu tiri xisaabaadkooda hala soo dhamaystiro, ha lagu soo daro assetska. Taa markaa iminkaan iyada gebagabadeedii gacanta ku haynaa.
Wuxuu sheegay inay had iyo habeenba ku howlan yihiin hagaajinta iyo bedelaadda dhuumaha qaada biyaha sida jidhaamaha iyo kalalka biyoqabatinada. Wuxuu sheegay inay heegan buuxa ugu jirto wakaaladdu si ay uga haqabtiri lahayd dadweynaha ama beesha Hargeysa iyo deegaanadeeda sidii ay deg deg uga halcelin lahaayeen hadba wixii iin ah ama qoonsibaad ah ee ka soo noqda bulshada. Wuxuu sheegay inay u faydan yihiin ama u fakiiran yihiin sidii ay uga jiri lahaayeen dayaca iyo baylahda dadka reer Hargeysa. Wuxuu sheegay inay u guntan yihiin una hagarbaxeen sidii ay yaanyaanta uga jiri lahaayeen taakuladii ay bixiyeen dowladaha shisheeye iyo duduulka deeqda inagula soo diiday. Wuxuu sheegay inuu u mahad celinayo cid kasta oo ka taakulaysay ama ka taageertay sidii aynu biyo banqay ah ama baaqula ah u heli lahayn.
Mid waxa weye nidaamkii dowladda China ay ka caawisay dowladdii Soomaaliya xilligaa dhowr iyo toddoba bilowgii toddobaatanadii, nidaamkaasoo de ku salaysnaa aqoontii iyo teknolojiyadii la isticmaali jiray xilligaas. Maanta marka la eegayo adduunka, nidaamka casriga ee teknolojiyadda ku dhisan runtii aan la jaan qaadeen. Dhinacyo kale marka laga eegana nidaam duugoobo daalay ahaa oon ahayn efficient, isla mar ahaanta aan ahayn mid lala falgelin karo aqoonta cusub maanta.
Ugu dambayntii, Maareeye Daarood oo aad moodo inuu hadalka ku xaragoonayo ayaa uga daray isha, isla jeerkaasna gible iyo galaal xoorba midig iyo bidixba kaga saydhiyey guddida dabagalka hantida qaranka, halkaasi oo ay ku gelbiyeen hambalyo iyo bogaadin ay isaga u soo jeediyeen.
Maareeyaha iyo staafka kale ee agaasimayaasha ka mid yihiin aan ugu mahadnaqayaa.
Iyaduna xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto waalidka abaydinka ay dhaleen ama ay diideen nolosha ku dayaca. Waxay sheegtay in duulka carruurta ah oo goolmoon qaad iyo balwad kale kaga mashquula ay ka qaadi doonaan tallaabo aanay mahadin.
Nin kasta oo carruur dhala oo dayaca oo intuu 10 carruura dhalo halkaa ku qayilana, xeerkaas wuxuu noo jidayn doonaa inaannu sidaa ula soo boodno jeelka dhigno.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Somaliland Mustafa Godan ayaa dhayda ka caddeeyey inay jeelal ku amuugi doonaan hooyada iyo aabbaha carruurtooda ka doorbida balwadda.
Waxaa yimi waalidiintii ardayda qalin jabinaysa. Hal waalid baa ninka ahaa, 300 ardayna waa qalin jabinaysa. Waxay kaliftay in shahaado halkii lagu siiyo halkii waalid ee ninka ahaa. Heestii la shidayay waxaa ku jirtay ninkii isdhigtaa dhashiisu qadaa.
Soomaalinimada, islaamnimadeennu waxay bays ku leedahay soomaalinimada. Ogow, dhaqanka diinta waxaan ka fogaanaynaa intaan soomaalinimada ka fogaano. Markay munaafaqad bilaabato, dhaqan kale iska doondoon, qolo kale isu ekaysiin, af kale iska raadin, markaasaa ikhlaas ku baxaya. Waxa wanaagga lagu gaaraana waa loyalty, waa ikhlaas, waa daacadnimo. Daacadnimada way kaa dhimanaysaa. Ha, waxaan arki jiray nin ka mid a culamada Soomaaliya oo markuu wardinayo salaada u dhameeyo af Soomaali buu ku wardin jiray: ila wadaa mahad, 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 ila wadaa weyn, ila wadaa weyn, ila wadaa hufan, ila wadaa hufan.
Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogin waxuu idin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.